Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan kale ayaad si toosa uga daawataan Hage Media. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah golihii wasiirada ee in muddo ah la sugayey oo lagu dhawaaqay, mid ka mid ah aas-aasayaashii ururka Al-Shabaab oo kasoo dhex muuqday, islamarkaana wasiirada ugu culus ka mid noqonaya. Haddaba golahan wasiirada maxaa taya ahaan laga dhex arkaa? Shakhsiyaadka ku jira se maxay caan ku yihiin intooda badan? Waan dul istaagi doonnaa. Sidoo kale waxaan eegi doonnaa Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkii sideedaad dalka uga baxaya muddo ka yar 70 cisho. Waan eegi doonnaa falanqayn arrintaasi ku saabsan. Dunida oo halis ugu jirta in dagaal nukliyar ah la adeegsado iyo digniin culus oo arrintaasi laga soo saaray. Iyo Cali Guudlaawe Xuseen oo magacaabay xil kale oo aad u culus. Haddii ay tahay markii ugu horreyso aad soo booqatay channelkeena Hage Media, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 2da bisha Agoosto sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Golihii wasiirada ee in muddo ah ay raadinayeen Xasan iyo Xamse ayaa ugu dambeyn lagu dhawaaqay, iyadoo golahan ay kasoo dhex muuqdeen shakhsiyaad mug iyo miisaan ku leh siyaasadda Soomaaliya iyo jaangooynteeda. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah mid ka mid ah aasaasayaashii ururka Al-Shabaab, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Waa 26 wasiir oo qaarkood siyaasadda in muddo ah kusoo jiray. Ragga qaar boosas ay haysteen 5tii sano aynu ka soo gudubnay ayay dib u hantiyeen, qaarna xilal aysan horay u qaban ayay iminka qabteen. Haddii aynu eegno liiska golaha wasiirada, Saalax Axmed Jaamac ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayuu noqonayaa, wuxuuna xilka kala wareegayaa Mahdi Guuleed Khadar. Mukhtaar Roobow Abuumansuur wasiirka owqaafta iyo arrimaha diinta ayaa isaguna laga dhigay, wuxuuna ahaa mid ka mid ah aasaasayaashii ururka Al-Shabaab. Muddo ku dhow 4 sannana waxa uu xabsi ugu jiray dowladdii madaxweyne Farmaajo. Xasan Macalin wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, Axmed Macalin Fiqi wasiirka arrimaha gudaha, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur wasiirka maaliyadda, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac wasiirka gaashaandhigga, Abshir Cumar Huruuse wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Faarax Sheekh Cabduqaadir wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga ah, Jaamac Ilkajiir wasiirka dekedaha iyo gaadiidka, Fardowso Cismaan Dhoore wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka, Jaamac Xasan Khaliif wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, Xasan Xuseen Eelay wasiirka xanaanada xoolaha, Jibriil Cabdirashiid wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, Ismaaciil Sheekh Bashiir wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, Khadiijo Maxamed Diiriye wasiirka haweenka, Doctor Cabdirasaaq Cumar Maxamed wasiirka betroolka iyo macdanta, Maxamuud Doodishe wasiirka amniga gudaha, Axmed Madoobe Nuunow wasiirka beeraha iyo waraabka, Cali Xaaji Aadan wasiirka caafimaadka, Axmed Xasan Aadan wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, Daa'uud Aweys wasiirka warfaafinta, Biixi Iimaan Cige wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, Jaamac Taqal wasiirka korontada iyo biyaha, Maxamed Barre Maxamuud wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, Khadiija Almaqsuumi wasiirka bey'ada iyo isbeddelka cimilada. Marka la eego shakhsiyaadka qaar, waxaa lala helay booskii ay mudnaayeen, sida wasiirka warfaafinta oo isagu ah nin in muddo ah wariye soo ahaa, waxaana ku-xigeen u noqonaya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala oo isaguna in muddo ah kusoo guda jiray mihnada saxaafadda. Shakhsiyaadka kale ee booskooda uusan ciriiriga ka taagnayn waxaa ka mid ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo xilligan la jaanqaadi kara siyaasadda guud ahaanba dowladda. Xamse Cabdi Barre oo halkaas ka hadlay waxa uu sheegay in loogu magacdaray xukuumaddiisa xukuumadda dan qaran, islamarkaana danta qaranka laga shaqayn doono. Inta badan marka la eego xubnaha kale ee la magacaabay, boosaska loo magacaabay waa kuwo aqoontooda leh islamarkaana kasoo bixi kara.
Ku dhawaaqista in Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uu yahay wasiirka diinta iyo ooqaafta, in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo adeegsada baraha bulshada siyaabo kala duwan ayay u qaada dhigayaan. Kuwa ayaa u arka in Soomaaliya wax fudud ay ka tahay in dad adlayso kadibna lagugu abaalmariyo xil mansabkiisa aad uu sareeyo. Qaarna waxay qabaan in Xasan Sheekh iyo Xamse ay qaadeen tallaabo xilligan macquul ka dhigi karta in guud ahaanba argagixisada kuwooda xildoonka ah ay ku dhiiradaan inay isa soo dhiibaan. Safarkii sideedaad ayuu qorsheynayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu uga baxo dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo kadib waxa uu qorsheynayaa in uu u ambabaxo dalka Uganda, caasimadiisa Kampala. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ee Kampala waxa uu daaran yahay shir gaar ah oo heshiis ay ku kala saxiixan doonaan labada dowladood, iskaashigoodana ay ku xoojin doonaan. Safaaradda Soomaaliya ee Uganda ayaa warqad ka soo baxday waxay ku sheegtay in socdaalka madaxweynaha uu heshiis arrimo ganacsi oo midaysan uu la geli doono dhiggiisa Yoweri Kaguta Museveni. Taariikhdu marka ay tahay 8-da Agoosto ilaa iyo 9-ka Agoosto ayaana shirka uu socon doonaa, sida ay shaacisay safaaradda Soomaaliya ee Uganda. Uganda ayaa ka mid ah dalalka ugu badan ee qaxootiga Soomaaliyeed martigeliyey. Sidoo kale waddanka waxa uu yahay waddanka ugu badan ee iska leh ciidamada qaybta ka ah nabad ilaalinta AMISOM. Waxaana sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud la filayaa in uu socdaalkiisa halkaasi ku ekaanin oo uu meelo kale usii gudbo. Dadka qaar ayaa aaminsan in Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu wajahayo culaysyo aad u xooggan, sida Itoobiya iyo Masar xiriirka ka dhexeeya oo Soomaaliya kala dhexeeya, oo laga cabsi qabo in dagaalkooda ay u soo raraan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dunida waxaa aad looga cabsi qabaa in dagaal nuclear ah uu ka dhaco, digniin culus ayaana laga soo saaray. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa shaaciyey in dunida halis weyn xilligan ay ugu jirto inuu ka qarxo dagaal ay dalalka waaweyn isugu adeegsadaan hubka waxgumaada ee nuclear-ka. Antonio Guterres oo ka hadlayay furitaanka shirka dib u eegista heshiiska taariikhiga ah ee xakameynta faafista hubka nuclear-ka ayaa ka digay halista ay dunida ugu jirto dagaal la isku adeegsado hubka nuclear-ka. Waxa uu xusay Antonio Guterres in dal uu si qaldan u xisaabtamo amaba tallaabo ka dhalataa isfaham la'aan dhex martaa dalalka haysta hubkan waxgumaada, taasi oo khatar gelin karta, buu yidhi, jiritaanka aadanaha. Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegeen in dadaal badan ay ku bixinayaan sidii loo xakameyn lahaa dadka haysta hubkan oo intooda badan isku hanjabaya, islamarkaana midba midka kale uu muujinayo in uu ka awood sareeyo. Nuclear-ka waxaa haysta dalal dhowr ah sida Mareykanka, Ruushka, Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Koonfureed, Iiraan, Bakistan iyo dowlado kale oo Carbeed, kuwaasi oo naftooda ku ilaashanaya, inkastoo digniinada soo baxaya marba marka ka dambeysa aad ay u sii xoogaysanayaan. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa mid ka mid ah shakhsiyaadkii aadka ula soo shaqeeyey waxa uu ku abaalmariyey xil culus. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa wareegto uu soo saaray ugu magacaabay Mudane Maxamed Cali Caadle la taliyihiisa gaarka ah ee sare ee arrimaha siyaasadda madaxweynaha. La taliyaha cusub uu magacaabay madaxweynaha Hirshabelle horey wuxuu ahaa wasiirkii ugu muddada dheeraa maamulka Hirshabelle, wuxuuna ahaa wasiirka arrimaha gudaha maamulkaas tan iyo markii lasoo dhisay xukuumadda uu hogaaminayo Cali Guudlaawe. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa Caadle ka reebay liiska wasiiradii uu dhowaan magacaabay, waxaana uu taabadelkeed ku qanciyey xilkan, iyadoo loo arko in Caadle iyo Guudle ay isfahmeen islamarkaana wada shaqayn xooggan ay ka dhexayso. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.